Wararka ka imaanaya magaalada Garowe, caasimada dowlad goboleedka Puntland, ayaa sheegaya in xiisad ay ka taagan tahay kadib markii ay dhaqaaqyo ciidan ay isku soo horjeedaan ay bilaabeen ciidamada kala duwan ee ku sugan caasimada Puntland ee Garowe. Ciidamada madaxtooyada iyo sidoo kale ciidanka BMBF ayaa xalay saqdi dhexe bilaabay in ay xiraan wadooyinka muhiimka oo ah halbowlaha ee magaalada Garowe, caasimada dowlad goboleedka Puntland, sida wadada madaxtooyada gasha, wasaaradaha, laamiga iyo sidoo kale wadnaha nawaaxiga xarunta baarlamaanka Puntland ee Garowe. Intaasi kadibna ciidamada aya Puntland ayaa sheegaya inay ka gadoodsan yihiin dastuurka Puntland oo haatan la filayo in wax badan laga bedelo. Si rasmiyana waxaa Garowe uga furmay kala fadhiga 52aad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Ciidamadan gadoodsan ayaa kusoo beegmaysa xilli baarlamaanka Puntland ay ka socdaan kulamo kala duwan oo halkaasi uga socda xildhibaanada iyo sidoo kale golaha kala duwan ee dowladda Puntland. Hase haatee xiisadan taagan ayaa ka taagan magaalada Garowe ayaa imaaneysa xilli uu furmay kala fadhiga 52aad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, taasi oo la filay karo in ay Puntland xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ay bilaabaan dood la xiriirta wax ka bedelka lagu sameyn doono dastuurka Puntland, laguna soo horumarin doono waqtiga la filayo. Xuseen Xasan Cabdi, telefishinka Kalsan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.